Gurigii hooyooyinkana waxbaa ku siyaaday, Puntlandna waxbaa kasoo siyaaday. Labadaas mawduucba hadda ugu badan intaan ka hadlayo. Haddii aan ku kala hormaro Puntland, hubbaa laga dejiyey qeybta koofureed ee Puntland, waxaana ka dejiya nimanka federaalka dhexe idiin fadhiya ee idiin joogaa ka dejiyey. Xasano lacag buu ku dhiibay. Waa reer Puntland baan caawa u sheegayaa, Siciidani keligiis Puntland male. Reer Puntlandow, reer Puntland baan la hadlayaa, clipkaygaan u geeya. Siciidani buuruhu ku maqan yahaa la yiri, waa warka madaxtooyada dhex yaala. Intuu buuraha ku maqan yahay baa halkaan ku dhifanaynaa, because fashil bay nagu tahay hadduu Siciidani buuraha uu ka soo jeesto, uu caawa dhex fadhiyo. Waxay ku tahay Xasan dhabarjab iyo waxaa Xamar fadhiya. Maxaa la suubinayaa? Waa in halkaan Gaalkacayo, koonfurta Gaalkacyaa hub laga dejiyey. Lacag baa lagu bixinayaa, wiilo lacag baa la siinayaa. Halkaasaa waxaa la rabaa in lagu dhifto si uu oga soo jeesto. Fayraskii baa igu socda. Si uu uga soo jeesto buuraha Xasan iyo nimanka fikradda xuni. Horta intaasay isku geeyeen. Waxaanse weydiinayaa anigu nimanka Xamar u fadhiya Puntland ee aaran jaanka ah, ma waxaad ka socotaan Puntland mase baabi'iina iyo gabadhiina iyo hooyadiin inay baabad? Ila Saciidani waa shaksi madax ah, caawa diyaarad buu raaci karaa, meeshuu rabi ka degi karaa. Ma shacabka Puntland baabi'intiisaad usoo farbaxsanaysaan, adinkoo ku xumaynaysaan Siciidani? Waa su-aashaan isweydiinayo nimanka fadhiya Xamar fadhiyaan sheegaya, oo midka lugaha dheer dheer uu ka kowiyo adeerkiis kusoo fashilma, Kismaayo ku fashilmay. Saakana ma waxaa la rabaa Puntland in la baabi'iyo? War haddii ninka shaqaynaya labada lugood lagu dhegayo, laleeyahay shaqayaa la aadin, wadanka aan loo ogolayn, dowladnimo aan loo ogolayn, waa tabinkay hadda wiilashaa sheegayeen aan la rabin dowladnimo, aan la rabinin, sidee la rabaa in lagu joogo? Nimanka filla ku kaadi fadhiyo faashameerdooyinka abaan sheegaya, aabiin dhakada ka waseeyo eeyuu dhaleen. Sidaad rabtaan dalka inaad ku haysaan? Sidaad rabtaan dalka in lagu wada joogo markaad Puntland caawa aad tiri Siciidani cadowga uu saarayaan dhabar jabinaya, oo kuwii asaga ka dhashay Puntland ka dhashay aad lacag ku siinaysaan, intaasoo malaayiin aad ku siinaysaan? Warsow idinkama mudnayn inaad ciidanka maanta dagaalka ku jira aad xoolaha aad siinaysaan, tiugada aad siinaysaan, guryaha beentaa ku dhisanaysaan, aad ku bixisaan? Sooma ahayn? Aawa dowladnimadu la wada leeyahay? Ciyaalo suuqin yahay, faraajinta meesha farfadhido duliyiinta ah, aaway? Maxaa hubkaa la rarayo oo loo rarayo Puntland, oo dekada Garacad la raba in lagu garaaco, oo la raba in Gaalkacyo lagu garaaco, oo la raba ilaa Puntland in lagu sii garaaco? Macnaha loo bixinayo, Xasan u bixinayo, maxay tahay? Meel walba ma in lagu oo la hoogaa la rabaa? Meel walba wiil Soomaaliyeed inuu ku dhinto miyaa la rabaa, inta wiilashooda ay nimanka meel dhigteen? Reer Puntlandow, saqiir iyo kabiir saad u dhantiin, wallaahi nimanka Xamar joogaa hubkeeda ku soo raray. Xasan fikrad uu leeyahana way waa fashilmaynaa ayuu yidhi. Haddii aydnaan Puntland aydnaan gacan bira isaga qaban waxa soo gelayana, wallaahi oo bilaahi adinkaa laydinku waayaya. Xaaraantan shalay ay soo dayso Aaranjaan ay soo dayso Xamar inta farfadhiyaan ku iri faraajiinta wada oo kalaabta oo wada caloolaha ku darbaalka weyn leh, yaa midba meel buu u ordaya. Waxaa le waryaa ordoo ciddaadii u shaqa tag. Warma waxaad moodeen shalay markay dadku jiijiifeen? Miyaad moodeen saaka? Miyaadnan ogeyn inaan soo jeedjeedno? War ka fariista waddanka, ka fariisa Xasanow. Ilaah baan ku dhaartay naagta kugu dhaafaysa inaanan ahayn. Waxaan u soo noqonayaa odagii Bashiir Goobe ahaabaa wuxuu wareejiyey xilkii. Xilkiibuu wareejiyey odagii Bashiir Goobe. Bismillahi raxmaan raxiim. Ayadoo oon ihayaan meesha soo gal. Odagii Bashiir Goobe xilkiibu wareejiyey, tuuryana waa sii tuuray. Bashiir Goobe waa lagugu dhaartay CBB haddaana calanka Soomaaliyeedaan ilaalinaa. Sidii noo kale annagu xaaraanta ma cuno. Hal qof oo xaaraanta cuna ma cuno xaaraan, may fahamtay? Xataa meeshaan dadku ay lacagaha ka qaataan naagta ka qaadata ma ihi. Markaad leedahay CBB naasaa inaan kuu samaynayaad ogeyd. Maxaa soo harta habartii Maqbuubi? Horta kii raysal wasaare Faaruqa ahaa, gorayadii lugaha dheerayd war bay soo tuurta. Waxay tiri gorayadii Xamse Dibjir, Xamse Dibjir wuxuu soo tuuray Wasaaradda waxaa ku shaqaynaysa xuquuqul insaanka. Xuquuqul insaanka macnaheeda ma taqaanaan? Xuquuqul insaan haddaad xuquuqul insaan aad taqaanaan, 9 sac habeenimo maxaad hooyooyinka guryaha ugu baabi'inaysan? Ilaan kulligood single mother bay wada ahaayeen. Haddaad xuquuq islaam aad garanaysiin, maxaad shal uga soo u baabi'inayseen? Okay, sartaan aad ku dhadhabaysaan, Maxamed Siyaad Barre hanti uu lahaabay ahayd, dhul uu lahaa, asaga uu lahaabay ahayd. Gabdhaha Soomaaliyeed buuna siiyey Xamsow. Way ka madax bannaan tahay dowladda sartaano. Hooyooyin baa waxay ku dhiseen iskaa wuxu qabsa ku dhistay. Xataa dowlad Maxamed Siyaad Barre shilin uu ka keenay dowladda uu ka keenay oo gabdhaha uu siiye laguma dhisinina, dahabkoodii iyo muriyadahoodii ayagu ay gadeen iyo duruucdoodii baa lagu dhisa sarta. May fahmaysaa? Maalinna aad Khadiija Maqbuubi aad madaxa u gelinaysaan, maalinna aad kii horoo tegay oo naasaa holoshka lahaa aad u soo gelinayseen. Gabdhaha dhistay gabar kasta oo Soomaaliyeed baa iska lahayd. Dukumentigu waa ka madax bannaaya dukumenti Soomaaliya ay leedahay. Okay, maxkamadda uu joogo Saalax uu joogo oo Xasan ina adeerkiis uu joogaad warqad ka soo qaadateen. Hantidaana waa hanti gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay wada leeyihiin. Sidii xabad kiniini ah u laq Xamse Dib Jiro. Maxaa soo haray? Sarta maalin walba aad Batuulo ugu dhaaranaysaan. Batuulo annagaa u dhiibanay annaga. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, habaro hadday jiiq soo tiraadana ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, waan sugayaay. Cayadooda naagta u kiilaysa waa anigoo weliba bay garankooda banaanka soo dhigta. Car naagtay hadli karta, car waa isaga saa kalaa gabdhaha hooyooyinoo qarankaabaa joogay. Car habartay hadasha, car idaacad inta soo istaagta anaa idin careeye. Car Xamse, haddii Xasan iyo adigu warqad aad ku soo qaadateen daarta gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin, wallaahi waa magac Ilaahay oo bilaahi waa magac Ilaahay inaysan qaadan karinin. Tuuganimo adika ah idna qaadan karinin. Batuulana annagay meesha noo fadhidaa caawa dherag hadday u dhimatana. Xamse Dib Jirow, adiga iyo Xasan Sheikh bay aabba iyo hooyo i leedahay iyo afarta habradoon anigu aqaano luuqa aad kula wada qayishaa. Car Batuulo ciddi jabkeed hadduu gaaro, ciddi hadday gaarto, Xasan iyo Xamse Dibjir baa loogu imanayaa oo wallaahi ah. Waxba ha u dhaaranina, sarta annagaa iska leh, gabdhaha Soomaaliyeed baa leh. Maxaad ugu dhaaranaysaan hooyooyinka kalaabiyay? Ilmihiina iyo naagihiina waxay idiin jiifaan dhiigga iyo cashuurta ummadda Soomaaliyeed baad ku wada jiiftaan. Markaasaad waxaad u dig iyo damleedihiin hooyo qaranka inta soo dhista wax ka soo dhistay baad u ordaysaan. Gabdhaha Soomaaliyeed baa sarta iska leh. Maxamed Siyaad Barraana siiya hanti Maxamed Siyaad Barre eed. Xasan waa aboor, Xamse Dibjirna wax allaaliyo wuxuu la jooga lama arko. Kalaab kalaabu dhashay baa tihiin oo qaa'inul waddan ah oo tuugooyin ah baad wada tihiin. Adeer, sarta anaa meesha u jooga. Batuulo anigay i matashaa, gabdhaha hooyooyinka ah ee meesha joogana annagayna matalaan. U geeya waryaada, u geeya caawa Xamse baalkii Xamse Dibjir u gee iyo Xasan Aboor, Xasan Diifle u geeya. Wallaahi baydna taaban karin oo bilaahi baydna taaban karin. Haddaad taabataana waa la isku joogaa, sarta waa soo noqonaysaa. Xaaraan yahay xalaasha aan cuninin. Ilmihiinni baa Masaari wada joogto, jaamacadda waxay ku baranayaan canshuurtii waddanka ku baranayaan. Dhulkaad dhacdaan oo adduunyaad dhacdaan oo hog baad dhacdaan. Khadiija Maqbuubina hadday naf leedahay qaamuus baa dadkeedii saa bad ugu garaacaya. Wallaahi baan anigoo xildhibaanad ah inta wasiirna sheeganaya intuu nin intuu u yimaaday inuusan gurigayga garaaci karinin. Ilmaheedii Xamar Weynaa mudaaraadaysa. Xamar Weyne waa meesha keli ah ee cunug 7 sano jira lagu fuulay ee caawa xaqiisa aanay cidi isweydiinin. Ma dowlad baa tihin? Mooryaan mooryaan dhashay baad wada tiire. Maxaad ugu bootaynaysaan maalin walba gabdhaha aad ugu cagajuglaynaysaan? Xamsas daarta adigu ma lihid. Warqad adigu aad saxiixdana wallaahi baan lagu qaadanayn oo bilaahi inaan lagu qaadanayn. Halkaa naagta idinkaga jawaabaysa oo dowladnimadu ay ka duushana waa gurigaygaas bay dowladnimadu ka duushay. Adinka dhan gurigaygaasa laydinka xukumaa. Aabihiin dhagaa ka wase kalaabiyay wada ciyaala suuqinta oo selfishka ah. War ilaa carwadii adduunka intuu Maxamed Siyaad Barre dhul uu waxgeliyey oo canshuurtii waddanka lagu dhisay baad cagaf cagaf wada geliseen. Masiyaad Barraa nool taariikhdiisii baad la wada dagaalanteen. Hay, Ilaahan ku dhaartay, Batuulana kama kaftame, kama kaftame, waa la kaftamaa. Kama kaftamo Batuulo, kama kaftame, waa la kaftamaa.
Adeer, annagayna madaxweyne noo tahay, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan bay u tahay. Habartii masayrsan ee shalay inta qaadka gadaysa Xamse, Xamse Dibjirow, adiga dabadaada taagana banaanka usoo wada baxa banaanka. Wallaahi ilaa tan waxay idinla gaaraysaa heeg oo bilaahi heeg bay idinla gaaraysaa. Aabihin dhagaa ka wasay eeyayow isku yimidoo ciyaalo suuqinta oo selfishka wada u. Habruhu ma joogeen, habruhu ayagaa waddanka iska leh, waana idinka hanti badannahay. Akoon baan inta Batuulo u furnay, Ilaah baan ku dhaartay, banaado waxaan naadinaya inay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan hal hal dollar ku ridaan, dal iyo dibad meeshay joogaan. Lafa taabasho haddaad ku samaysaan Batuulo, annaga, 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 aniga Batuulo waa aniga, ayaduna waa aniga. Waxba ha dhaardhaaranina. Habartiisa waxaa naag aan u aqaanaa banaanka soo istaagto, Batuulo u Batuulo u furta. Wiilkeedaa meesha ku dhintay shalay, dowladdan waxbay ka sida Batuulo. Ninkii Batuulo arki waayana waa nin calankaas arki waaya Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed buu calankaa ku taagan yahay, muriyadahoodii iyo dabalka u gaday. Nin surwaalkiisa iyo shaatigiisa u gaday calanka Soomaaliyeed ma idinku jiraa? Idinkuma jiro. Aabiin dhagaa ka wase mooryaaya, mooryaantu dhasho isku wada kaadisa. Bataan baa laga xukumayaa dowladda Soomaaliya. Gurigaas caawa anigu aan fadhiyaa laga xukumaya xukuumaddiida. Car car, Xamsow, anaa ku caraadiye. Batuulo inta u tagtiin baan ku idhi car. Xaaraan yahay isku timida wada duflaalayaasha oon xishoodka lahayn, oon xayada lahayn, oon istaxyada lahaynoo wax allaale iyo waxay ka samaysan yihiin alla adragooda mooryaanta gaajaysan ah. Guri aad bixiseen ee aad cagaf cagaf geliseenna, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, waa la soo celinaya. Ninkii lacag iska geliya asagay u taallaa. Dalka waa la wada leeyahay, ma lihidin mooryaan yahay mooryaantu dhasho haykalka dowladeed aan garanaynin. Saakad Siciidani duulaan u tin, dhinacna hooyooyinkii baad uga duulaysaan. War goormeed waalantiin? Aawa haykalka dowladnimo? Aawa haykalka dowladnimo? Ma hooyada sarta maskiintaa joogta idinka gashay? Aabihiin wase ciyaala suuqiya isku timid oo wada selfishka, ma waxay idinka gashay sarta ay gabdhaha Soomaaliyeed ay joogaan oy koobka shaaha ku caba? Miyuu nacfi idinka galay? Qadiija Maqbuubiyaan ku shaqayna. Qadiija, haddaan ku dhaafaan ku idhi, haddaan ku dhaafaan ku idhi, marada aan ku jirnaa kuma jirtee. Carbo sarta gal gabdhaha, car ay ay dha. Wallaahi baana midkayna abtigay ku qaba xataa kugu dhaafayn, oo bilaahi inaana kugu dhaafayn. Kan caawa ku qaba soo ina abtigay ma ahan, soo nin Cabdullahi Cawareeraa ma ahan. Wallaahi baana Qadiija Maqbuubiya kugu dhaafay, oo bilaahi inaana kugu dhaafay. Car Xasan Mooryaan, Xasan Aboorow, madaxweynaan ahay, adiga iyo Dibjir, Xamse Dibjir, banaankaas u soo baxaysaan banaanka. Haddaanan ba-ay idinkaga siinaan ku iloon dowladnimada iyo waxaad wadaan liin caana lagu lisay, anigu aana ka dhiginaan ku iri beenaley beenaley dhashay ku yeera. Haddaba caawa maxaad haysaan? Caalamkao dhan waa idin ogyahay. Maxaad haysaan oon tuuganimo iyo gaan ahayn? Hooyo maskiin ah oo gurigay ku yirinaysa, ku hoyanayso, Maxamed Siyaad Barre siyaa maalin walba waxay leeyahay ma joogayaan gabdhuhu guriga, ma joogayaan. Aniga baa warqad soo saarta. Beentaabaad sheegta, beentaa way ka madax bannaan tahay. Waryaa, lowga iyo dowladnimada barta dalkaad ku dhacdaan, dalkaad waxaad rabtaan.